Istaahilaa ninku markuuna guursan 30 jirna wey?
Wuxuu istaahilaa isaga inta la soo qabto in la yidhaha iska warra Cabdallow, isaga lagu caburiyo, sababtoo ah dee maba hamoonayaba, way doqonnimo, way tani waa halis baas, waa xanuun ma wanaagsana. Marka waxa fiican waxaan leeyahay guurka idinkoo 20 jira, assalaamu calaykum taa uma jirto si kale mala daadeer. Talada aan idin siinaya waxa weeyaan, horta hablaha waxa dumarka loo guursadaa waa mustaqbal. Mustaqbalkana inanta haddii aad taa u tiraahdo tani way fool xuntay, tani bariday laaday, tani igsal ma laha, tani waa san, tani waa bilaanaaso, tani way madowday, tani way cad, lama eego. Inantu hadday dhalinyar tahay, 20 jir, 30 hadday gaadho, hataa 40 hadday gaadho, bisikaa loo qabtaa. Waxaa laga ilaali la eegtaa mustaqbalka waxay dhali doonto. Waxaad u baahan tahay, muhiimadii waxay tahay inaad reer dhaqato adigu oo dhasho 10 duuf leh, shan kuu saxamaaliye, shan qur-aanka ku akriya, salliga nebiga oo xataa aakhira ku shafaac qaada waa ku sidee. Markaa dumarku qiimahoodu wuxuu ku xidhan yahay adigoo biska u qabta. Laguma eego way foolxun tahay, looma eego way qurux badan tahay. Inani waa inanu hadday inan 18 dhaafto ama ha madoobato ama waxaan kuleeyahay waa taltaas. Ha u eegina. Talabaad ha.